Asalaamu calaykum. Kylian Mbappe miyuu u qalmaa isagu in la yidhaahdo laacib faashil oo kooxda kubadda cagta ee Man City ee markaasi ka tirsan kooxda Real Madrid? Mise og tahay Milan iyo weliba sheekooyinkoodu saxiixdii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyin kale oo ku saabsan Tchouameni oo ka mid noqonaya liiska xidigaha Madrid ee iibin doonto kooxda Liverpool iyo Chelsea. Garnacho ka warrama qiimaha marka haddii ay ku heshiiyaan. Dabcan heshiiskaasi adigu miyaad taageersan tahay? Waan ka hadli doonaa nadiga Liverpool iyo Patrick Dorgu iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, sababta Hansi Flick uu isagu Ansu Fati iyo weliba Rashford u kala dooranayo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Caadiyan marka laga hadlayo dunida kubadda cagta, waxaa la yidhaahdaa dhaliilo badan baa la isu jeediyaa, wax badan baa laga hadlaa marka la eego, laakiin waxaa jirta hal arrin oo ah Kyle Walker. Man City dadka qaar waxaan arkay ku dhaliilaya in ay nadigu iibiso waqti xaadirkan. Marka ma garanayo waxa iyagu qalbigooda ku jira dadkaasi, laakiin taageerayaasha City waxaan leenahay Kyle Walker wuu qalmaa in la iibiyo xilciyaareedkan, ama haddaaba ku heshaan qiimo, laakiin hadda terminate bay noqon doontaa, qiimihiisu heshiiskiisu waa burburinaysaan. Marka inuu idinka tago hadda waa idiin fiican tahay. Sababtaan u leeyahay taa waxay tahay, laacibku muddo buu soo joogay, laakiin wax kaloo hadda maanta uu qabtay ma hayn. Sanadka xilciyaareedkana ka hadla, wax wanaagsan buu soo sameeyey intii uu isagu joogay xilciyaareedkan, laakiin wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu liitay nadiga kubadda cagta City, haddii weliba xidiga koowaad aan dhihi karo ugu liitay. Marka sidaas daraad Milan waa go'aamisay already laacibka halkaas buu aadi doona haddayse wax isbedelin gabagabada heshiiska, laakiin almost waxaa la tilmaamayaa inuu isagu laacib noqon doono laacibka isaga kooxda kubadda cagta ka tirsanaan doono Milan. Marka waan arki doonaa. Kylian Mbappe wuxuu ka mid yahay ragga cajiibka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid aadkee u daneyso. Laacibkan quality-ga uu leeyahay, sida unbelievable uu yahay, dood kama taagno, shakina ma gelin karno runtii. Laakiin dib haddaan ugu noqono, waxaan ognahay inuu ka mid yahay ragga cajiibka ah, unbelievable-ka. Ninkan laacibkan qiimihiisa hoos buu u dhacay, waxaana hadda maanta ka sarreeya Lamine oo isagu da'daa jira. 29 kulan oo naadiga Madrid u ciyaaray, 20 gool buu ku lug leeyahay, yani 16 waa dhaliyay, afar assistina waa sameeyey. Koobka boqorka waa ka dhaliyey, Supercopa waa ka dhaliyey, koobka markaasi qaaradaha waa ka dhaliyey, koobka Champions League waa ka dhaliyey, koobka Superka Yurubna waa ka dhaliyey. Laacibka hore waxaan qabaa dhibta uu hadda uu la kulmayo waxay tahay wixii laga filayey ma ahayn. Yani ani waan iri weliba xitaa Madrid haddii uu tago waxba ma soo kordhinaysa baan iri. Sabab wax kastuu sameeyo haddaan ku leeyahay weliba waxba ma soo kordhinayso. Sababta mataqaanaa, Madrid naadi guulaysatay buu isagu aaday, ma ahayn. Firi, haddii uu tegi lahaa tusaale 2013-kii ee 2014-kii koobka Champions League qaadi lahaayeen, yani waqtigaas Mbappe ma joogin, laakiin ka tusaale ahaan baan kula jeedaa. Kaba soo qaad macnaha si dadka qaar u fahmaan, 2024 ilaa iyo 2030-ka yaysan koob ku guuleysan Champions League. 2030-ka Mbappe baa yimid, isagu wuxuu qaaday Champions League iyo weliba 30 goolna waa dhaliyey. Xatman wuxuu noqonayaa kan ugu fiican, sababta oo waxay tahay naadi aan guuleysan ee dhibaatoonaysa ayuu u yimid, wuxuuna gaarsiiyey guulo fikirkaas. Laakiin Mbappe hadda markuu imanaya waxay ahayd naadigu Champions League ku guuleystay 2022-kii. Cristiano Ronaldo markuu baxay laba jeer kadib bay ku guuleysteen. Benzema yimid, waa u qaaday. Benzema markuu baxay kadib waa ku guuleysteen dabcan. Marka adiga ma maxaad siinaysaa naadigan? Muxuu siinayaa? Marka dhibta uu la kulmay waxay tahay ninkan wax khayaali baa laga sugayay, waayo wax kasta way qaadaysaa. Marka Champions League way qaadaysaa, hadday tacbaan tahay, hadday fiican tahay, hadday xun tahay. Marka La Liga mar kasta iska qaadaa. Ha waa marka shan Champions League oo xiriira miyaa qaadaysa? Ha, marka dhibtaas buu la kulmayaa Kylian Mbappe, laakiin sidiisa kale laacib ahaan aada uma liito. Wuxuu kamid yahay ragga ugu fiican markaad fiiriso goolasha isagu hadda laacib ku lug leh 20 gool, almost waa record fiican waa. Haddii laakiin laacib caadi uu isagu ahaan lahaa ama in aad aan hami wixii laga qab markaa laga qabay ama laga rabay wax ka badan in markaasi inuu sameeyo ay dadku filayeen, laakiin nasiib daro taabale. Geesta kale Arda Guler waxaa la tilmaamayaa in adigu ay ka fakarayso inay dirto. Marka mushkiladda naadiga Real Madrid waxay tahay Waxaan la fahmi karin, sababtoo adigu Madrid baa tahay, waan ku ogahay, waxaad u baahan tahay laacibiinta da'da yar chance inaad siisid. Caqli ma aha caqliyadda Carlo Ancelotti ee ku dhahaysa maya, xal kale ma jiro, sidaan baa ahaanayna, wax chance oo aan siinayna ma jiro xidigaha daayirada. Taasina waxba kuma dhismayaan, waxbana kuma samaysmayaan. Caqliyad kale oo taa ka duwan baan u baahannahay, caqliyad kale oo taa ka macquulsan baan u baahannahay. Laakiin fekerka noocaasi ah, nothing else, wax hadda maanta uu samayn karo ma jiro. Waxaana naadigu ay u baahan tahay markaasi in waxay ka bedesho markaasi sida hadda u dhaw. Sidoo kale Tchouameni waa la dhigayaa suuq kala iibsiga. Liverpool baa muddo raadinaysay malaha ku khaarijiya, inkastoo Gravenberch maanta Toni Kroos buu kaga qiim badan yahay iyaga xaggooda. Macnaha waa ka qiim badan yahay kuma dhihin, laakiin iyaga waxay u arkaan Kroos inuu kaga muhiimsan yahay. De soo lama dhihin dhar aad leedahay waa dhaxan kaa celinaya, ma la yaabayo. Marka geesta kale, naadiga kubadda cagta Man City shalaytole waxay si rasmi u shaacisay in hal ujeedla ay leedahay, ujeedaduna wax kale aysan ahayn in naadigan meel dheer ay gaarto, weliba mashruuceedu asaasi ama dhagax asaasi u yahay marka laego Erling Haaland. Waana fursad wanaagsan, cajiiba, unbelievable. Naadigu wax badan ay markaa ku sameysay. Marka waan arki doonaa haddii ay Citydii bilowgii noqon karto sanadaha hadda u haray marka Pep. Marka waan arki doonaa, laakiin 2030-ka qodob baa ku jira heshiis dhigay, 29-ka qodob baa ku jiray oo dhigaya ninka inuu isagu sii joogo. Macnaha waxay tahay hubaal xilaareedka dambe uu sii joogi doonaa, kii ka dambeynana uu sii joogi doonaa. Marka waan arki doonaa. Chelsea waxay daneynaysaa wiilka lagu magacaabo Garnacho iyo Jamie Gittens. Dabcan warkan waxaa sheegay David Ornstein, macnaha waa dhab, wadahadalo bay la fureen dhinacyada marka ama wakiilada Garnacho. Marka nadigu way rabtaa inay la wareegto, waa mid kamid ah ragga ugu muhiimsan uguna saameynta badan. Ma garanayo United inay Chelsea toos u hubeynayso, laakiin Premier League waa la yihahdaa. Marka laga tago labadan, Tottenham iyo Arsenal iyo Liverpool iyo Man United, toos aan waxba isu dhaafsan. Marka geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay waxay door bidaysaa qaadashada ninka la yidhaahdo Rashford, sababtoo waxaa leeyahay idubardhiga Victor Gyokeres naadiga Barcelona ma qaadan karto. Victor aad bay u raadinayeen, isaga ayaana raba oo dhaqaal ahaan ma hayso naadigu dhaqaalaheeda. Flick aad buu u cajiibsan yahay marka la eego ninkan iyo weliba naadiga sida u rabto, quality-giisa, dhalintiisa, caawintiisa. Barcelona marka waxaa leeyahay challenge adag bay la kulmaysaa, waxayna u baahan tahay in ay fast hesho masaaxada in markaasi la baneeyo marka la eego mushaaraadka si xal loogu helo. Kale Liverpool waxaa lala xiriirinayaa wiilka cajiibka ee ninka lagu magacaabo Patrick Dorgu. Wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Lecce. Waa mid kamid a ragga cajiibka marka la eego, waa mid rikooro wanaagsan gaaray markaad fiiriso xilciyaareedkan iyo kii ka horreeyay, mustawa wanaagsan ayuu la imanaya. Nadiga Lecce wadanka Talyaaniga ka dhisan wiilkan waxay u arkaysaa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan xilciyaareedkan. Kuwii ka horreeyay iyo weliba xilciyaareedyadii lasoo dhaafay waxa uu noqday mid kamid a kuwa sinaba aan markaasi wax looga sheegi karin markaad fiiriso mustawihiisa, dhalintiisa, caawintiisa iyo weliba markaasi rikoorada kale uu isagu gaarayo. Wiilkan mustaqbal weyn ayaa laga leeyahay safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka la eego in xilciyaareedka dambe uu isugu yimaado ayaana sheekadu tahay.